Dee walaale, waxba aad ii didhi, bilis aan akhriyo.
Dadkan madaxa fadhi ku dirarkay maqaayadaha markaad sharci kala dood dadkan oo kale way.
Maya, waxaad ii didhi aan akhriyo.
Ina adeer, fiiri fiiri, waxbaan kaa tusa hal meel, hal qodob iyo ogolaaw bil caleyk.
Aniga waxba hay tusin, aan ku akhriyo waxa ii didhay.
Haye, dhamayso qodobka ugu dambeeya aqri.
Okay, waay yaa ilaahay qabaal, waxaa akhriya walaal.
Haye, haye, haye,
Haddaba waxba adaa waxaan ii diray walaal, adaa yidhi aad walaal, adaa yidhi aad, anigu iima diray walaal.
ugu dambeeya, qodobka ugu dambeysaya.
Okay, waa dheere walaal. Golaha shacabku markay guddigaas saaraan, guddigaas qaran ee ka kooban baarlamaanka Soomaaliya waxaa loo bandhigayaa maamul goboleedada iyo dadka shacabka ee Soomaaliya. Ma loo bandhigay mase waa looma bandhigin?
Xaggee kaga qoran? Xaggee?
Waa farqada guddiga doorashada, waa qodob, waa wuxuu ka kooban yahay 1, 2, 3, 4, 5 la soo baxdo ilaa
Five ma aadaysa, five 64 waaye. Ha qaldin dadka, ha qaldin dadka. Aniga waxaan ku yidhi 63 farqadiisa A iyo B E C aqri. Adi waxaa u gudubtay qodobka 64aad. In adeer, ma aha sida. Horta mid baan kuu sheegayaa in adeer.
de walaale, qodobku waa sii soconaya baarlamaanku.
Horta hal mid baan kugu nasteexinaya in adeer.
Maxaad igu nasteexay? Wax akhri baa u tiri.
Hal mid baa la hoogayay ba istakfirullah.
Aniga ha ii nasteexay, waxbaa tiri akhri walaale, macana sharci yaqaan soo ma tihi? Wixii baan akhrinaya anigu.
Ina adeer, aqrisiyo dhammaystay, dhegayso horta.
Ma dhammayn, aan dhammeeyo, akhriyo.
Allahu akbar,
Hadalka iyadoo kale walaale macana marka ka dhex gelin. Adaa ii diray cutubkan sharciga soo ka hadli maysid waayo walaale, waa ku akhrinaya walaale.
Allahu okay. Dastuurka sidiisuba fiiri, hadday Xaawa ku dhigan tahay iyo hadday Caasha ku dhigan tahay iyo hadday Maryam ku dhigan tahay, dastuurku wuxuu ahaa qabiyo qoraal. Waxaana waxa qodobada lagugu sheegay in la saxaya, waxa saxayana waa labada aqal, guddiyo xeer hoosaadna waa leeyihiin oo isteedyadii ku jiraan.
Adiga waxaa rabtaa inaad ku akhriyo qodobka lix iyo saddex soo maa?
That is the bottom line. Ma aha Axmed Madoobe, ma aha shacabka. Shacabku weliba uma codayninoo doorasho qof codana ma gelin, dastuurkoodana ictiraaf ma siino, cod ma siina. Sidee shacabka wax lagu weydiinaya? Ina adeer, dastuurka markuu le isteedyadu waa in wax laga weydiiya. Dee ergadaadii labada aqal baa fadhida. Ummadda Soomaaliyeed, dastuurka Soomaaliyeed qodobka horaa kuu qeexayo, waxay ku yidhahdeen dastuurka wax ka bedelkiisa waxaa xaq u leh labada aqal baa lagu labada aqalna isteedyadu kama maqan. Waxbaan ugu daaline, dhuusaad ka raadinaysaa, meelahaad warwareegaysaa. May, su'aal baan ku weydiinaya marka.
Hay weydiin, qodobkaan ii diray aan akhriyo walaal.
Hayaba iska soco, haye ka soco. Bisinka wuxuu ku weydiiyey ka jawaab, isfahmi maynaan.
Ha, aniga qodobkaan adaa ii diray, waxaan doonayaa.
Maya, inaa adeer saa rabtaad u aqrinaysaa, ma raba, iska daay. Dastuurkan uu qabyo qoraal uu ahaa, sagaal cutub baa banaanaa, shan ka midana waa la ansixiyey. Adoo shalay diidan, adoo reer Puntlandia diidan ina ummadda Soomaalida 30 milyana, ummadda Soomaaliyeed oo 30 milyana adoo hortaagan deelkii laga cafiyaa la ansixiyey.
Walaalay, Puntlandan maxanuun bay kugu haysaa adigu? Adu horta Puntland maxanuun bay, adigu Puntland horta maxanuun bay kugu haysaa walaal?
Ummadda Soomaaliyeed cunaqabateyn hub laga qaado adoo diidana la ansixiyey. Ummadda Soomaaliyeed kheyraadkeeda inay qodato adoo diidan baa la ansixiyey. Ummadda Soomaaliyeed dastuurkooda qabyo qoraala labada aqal xaq u leh adoo diidan baa sagaalkii shan kamida cutub la ansixiyey. Ummadda Soomaaliyeed fiir, anigu dani baana. Ummadda Soomaaliyeed adoo diidan doorasho qof iyo codabayna indhahaagoo shanta mag word ayaa la qabanaya.
Okay walaal, muudgal waa yahay.
Warka waa xiraya. Bisinka su'aaluhu ku weydiiyo uga
Okay, bismillah. Maya, iska dhaaf, marka hore sharcigaa dhamaysanaya. Walaashay, wixii mar walba Puntland aanu kama hadlaya anigu. Shacabka Soomaaliyeed sharaf iyo ciise bay leeyihin, ummadayna wax u faadiyaan doonaya anigu. Waa sharciga ay walaashay ii didhay ay tiri boolka ka soo baar. Keliya inaad hal farqa qabsatay aqrisa maahan. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa loo saariyaa guddi qaran. Guddiga qaran waxay la soo tashanayaan ama la wadaagayaan ama u tegayaan ama talada wax ka siinayaan shacabka Soomaaliya. Geed walba wayna u tagaan muddo 6 bilood gudahooda. Markay la kulmaan oo ay ka soo aruuriyaan warbixinta iyo qolo walba, dee muud galde.
qodobkee wuxuu door baarlamaanka Soomaaliya wuxuu qabaa inay reer Puntland daba la aaso.
War yaa Ilaahay yaqaana, war dee qofkaa ma naga qabataan walaalayaal?
Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu qabaa in shacabkii reer Puntland dila gobo. Qodobka waxaa qoraya C iyo B. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu qabaa in la afjaro Puntland, lasoo afjaro. Waxaa aragtaa iska aqrinaysaa buu qodob, waxaa aragtaa beertaan waynuus isku soo qaadatay oo kiyaala ii soo qaadatay. Aada Puntland hooyadii federaalka weeye.
Waaya qurux wanaag, waaya qurux wanaag, waa ku siis, waaya walaal, khayr baa kuu rajeynaya.
Dastuurka 110, dastuurka federaalka Puntland wuxuu qabaa in la waafajiyo dastuurkii Soomaaliyeed.
Wixii labadii May waxaa ka dhigteen horta horta naga daaya yaa akhi, horta
Waxaa rabtiinaa sheegaysiin ilma adeer, wax ma idiin sheega horta
Maya walaala, waaba ka baxaya
su'aal
Jenaraal Warsame u kaadi.
anigu.
Ninkan waa islaynaa maanta, qoorta iskula jirnaa.
weydiinayaa.
Ina adeer i dhegayso, haddaad dastuurka iyo sharciga iyo qawaamiinta ummadda Soomaaliyeed u yaala aad ixtiraamayso, waxaad ogolaa lahayd federaalkii aad shalay ummadda Soomaaliyeed u keensatay adiga, which means inaad raalli ka noqoto in hay'adihii dowliga, awoodda dowladii federaalka aad siisay inay iyada mas'uul ka tahay asa federaal bad iyo berri.
Waad ku xadgudubtay dekadihii adaa maamusha, eerbooradii adaa maamusho, shirkadaa rabtay banaankaad heshiis la gashaa without knowledge dowladii Soomaaliya, dowladii federaalka oo dhexe.
Ma aragtaa qurux wanaag cutubkii waa ujeeda soo ma? Ma noo aqri karnaa qurux wanaag?
Dekadii Boosaaso heshiis saddex geeslaad ku saxiixday.
Adigu ma noo aqri karnaa qodobkii waa kane?
DP World ayaad ku saxiixday dekadii shalay.
Qodobkii waa kaase, ma noo aqri karnaa adigu?
Canshuur ummad Soomaaliyeed oo midaysan baa lagu dhisay dastuurkii Soomaaliya, baalkii dekada canshuurta ummadda Soomaaliyeed dekedeed dalka lagu dhisay. Inaad dekada Boosaaso canshuur ummad Soomaaliyeed baa lagu dhisay. Waxaad samaysay inaad shirkadii DP World ahayd ee Imaaraadka ahayd aad la saxiixatay heshiis without knowledge dowladaadii federaalka aan waxba ka ogeyn. Waxaad siisay heshiis 151, 51%, 49 baa soo hartay, 30 baa Puntland siisay. Waxaad qaaday 19 Etoobiyaad siisay. Etoobiya ma dowladda dhexe federaalka? Eeraboorka Gaalkacyo Galmudug oo ku yaala waa eeraboorkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Laba reedeer baa saaran. Inaad intaad xuduudkii Puntland kasoo gudubtay oo statekaaga statekii Galmudug timid ayaad eeraboorkii Gaalkacyo adigu inta gacan ku dhigato Cabdullaahi Yuusuf ku qoratay ayaad bishii keliya waxaad ka qaadataa $4.9 million. Waana canshuur Soomaaliya lagu dhisay. Waxbana kama aad ummad Soomaaliyeed waxba kuma celisan. $1 oo calanka leeyahayna 27-da sano dowladnimada noo dhisnay ma aadan ku darsan calanka iyo ciidda iyo dowladda. Inaadeer intaa waxaa kuu dheer oo kuusii dheer bad iyo berri markaan ku iraahdo ay dowladda federaalka oo dhexe hadaad sharci ixtiraamayso, awoodii dowladii dhexe ee bad iyo berri lagu aaminay adaa ka fara maruqsadoo tiri xuduudaydana sooma geli kartid, badaheedii dekadaydana anaa ka mas-uula, dowladdaa rabay dalkaa rabaa la siinaya. Well, that is a sharci darro. Walaalo, waxaa tiri taliyaha ciidanka xoogga dalka iima imaan karo xaafadayda, waa qaran. Taliyaha nabad sugidda qaranka iima asa federaal wuxuu sharcigu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka ee federaalka ee wasaaradda gaashaandhigga federaalka inay shan ciidan ee saraakiila ay ka yimaadaan isteydyada ay hoos tagaan wasaaradda gaashaandhigga federaalka. Albaabadaad kasoo xirateen. Taliyaha nabad sugidda qaranka waxay ahaa lixdii state inay lix saraakiil oo nabad sugidda ka yimaadaan oo Puntland iyo Jubbaland iyo meel walba state ay si toosa u hoos yimaadaan taliyaha ciidanka nabad sugidda federaalka. Waad idii doona albaabkaad kasoo xirateen. Taliyaha ciidanka xoogga danka qaranka oo Mr Deni hadda hogaamina, wiil reer Puntland ah, aniga waa taliyahayga oo amnigaygii naftayda aan ku aaminay, laakiin xaafadaaduu ka yimid. Haddana saasay taa xaafadaada ma iman karo, tala dowladeedna kulama imaan karo. Lix saraakiil oo taliyayaasha ciidamada ee isteydyada ah oo mid walba statekiisa ka yimid inay si toosa u hoos yimaadaan taliyaha ciidanka xoog, taliyaha ciidanka booliiska qaranka federaalka ahayd, albaabada kasoo xirateen. Let us talk for the sharciga dastuurka dalka. Ina adeer macaan aan kuu socda isluubtoo sidii oo kale. Ina adeer macaan, 27-dii sane ee dalkaana meeshaanu dowladu ka dhisneen canshuurtu waa qaaraan qaran. $1 aad leedihiin, $1 aad idinku leedihiin eed beri iyo badda ka keenteen eed calanka iyo ciidda iyo ummadda Soomaalida dowladdaad qaybta ka tiiraad ku darsateen male 27 sano. Let us talk for the maaragtay in constitution. Dowladda dhexe waxaad u malaysataan in lagu yiri maalintii madaxweyne imanayna safka soo gal, madaxweynaha qaybtaada ka dooro, ergadaada diyaaradda soo saaro, deedna albaabadaada soo xiro, dhuunta iyo carabkan ugu istaag ummadda Soomaalida iyo calanka Soomaaliyeed. Daadis waxaad rabtiin. No, iima sheegaysa, iimana qodobeynaysid. Soo raac dalka aad qaybta ka tahay dowladeeda iyo sharcigeeda iyo calankeeda eed adigu wax ka dhisatay. Soo raaco, ogolow, albaabada u fur in ciidan federaal la dhiso, ogolow in maxkamadii federaalka la dhiso, ogolow in maanta maaragtay shuruucdii hay-adihii dowliga ahaa ee dowladda federaalka iyo isteydyadu ay lahaayeen si ay dalka la isugu xiro, ogolow. Ogolow inuu wiilka reer Puntland iyo wiilka Jubbaland iyo wiilka Xamar jooga, ka Baydhabo iyo Hirshabeelle joogaan ay dalkooda wada maamushaan, ay ilaalsadaan. That is the constitutional. Ani laakiin buugga ina inta iisoo qaadataan habeen walba qol isugu dastuurka buud hooyadii federaalkaan ahay. Markay dowladdu wax yar ku tiraahdo dowladda Soomaaliya xiriirka waanu jarnay, sida dal madax bannaan baynu u dhaqmaynaa, inaad markaad rabtana aad xiriirka dowladda u jarto, albaabada aad ka soo xirato, waxaad rabta aad ula dhaqanto, maalinta dambena aad banaanka soo istaagto anigu dowladda xiriirka waa u jaray. 20 sano Puntland saa ku haysa hooyadii federaalkaan ahay. Dastuurka Puntland boqol iyo qodobkiisa 112 waa in la waafajiyaa dastuurka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya 30 milyan ummad Soomaaliyeed iskale, adma iskale see xaafadda inta lagugu keeno waxaa rabta kabedel lagu dhaha, caqliba geli maaye. Kaasadaa qortay, dadkaagaa u qortay, dadkaagaa iskale, waxay rabaan inay ka bedeshaan, waxay rabaan ha ku qortaan kan, laakiin waa in unity Soomaaliya iskale go-aankeeda adigu ummadda Soomaaliyeed qayb baad ka tahay, hal cod baad ku leedahay, codkaa wax ku diid waxna ku dooro.
Ha ii aqrin ani Xasan baa dalkii qaatay, Xasan baa dastuurkii bedeshay, Xasan baa yeeshay. Fiiri, waxaad diiday masiir ummad Soomaaliyeeda ee 14.5 bilyan adoon canshuur dalkan ku darsan 27da sano lasoo dhaafay ayaa 14 bilyan iyo bar ummadda Soomaaliyeed lagu leeyahay. Ayaad inta Siciid Cabdillahi Deni warqad qori deyn cafinta ma ogolin. Wuxuu isku dhigay, uu jidgooyo u samaystay, uu hijacking afduuba ku sameeyey 14 bilyan iyo bar ummad Soomaaliyeed. 1 bilyan ka mid ummadda Soomaaliyeed iskama bixin karto. Wuxuu yidhi lagama cafin karo. United Nationkii baa ayaa afka gacmaha sabtoor. Muxuu yahay shakhsiyan leh ummadda Soomaaliyeed isagaa mas-uul Soomaaliya ka ah. Haye, cunaqabateen hubbaa saaran 32 sano ayaa ummadda Soomaaliyeed cunaqabateen saaran tahay. Waa dal gudahiisa cadow iyo dibadda kasoo duuleen, AK-47 isku difaacay. Markii oo dowladda Soomaaliyeed adigu dooratay ay doontay in cunaqabateynta Soomaaliya dalka Soomaaliya laga qaaday, Siciid Cabdullaahi Deni warqad buu qoray United Nation ku leeyahay lagama qaadi karo cunaqabateynta Soomaaliya. How dare you? Yaa kuu og? Who are you? Aan halkaas soo istaagto tiraa Soomaali 30 milyana cunaqabateyn lagama qaadi karo. Madaa dalka lagu doorto mas-uulka? Waa lala yaab, warqadiisa waa la iska tuur. Labada aqala ansixisay cunaqabateynta cubka, labada aqala ansixisay 30 milyan matala iyagaa Soomaali ka mas-uula. Fiiri ku tagrifalka intaa la egay dalka aad u geysateen. Traitor baa tilqaa'ina wadan bay in madaxdiina lagu saaro waay. 20-ka sane lasoo dhaafay, wallaahi in madaxdiina lagu saaray leeyihiin qaa'in wadannimo. Ani haddaan hama dhaafeen. Waxaad samayseen oo kale khayraadkii dalka ummaddaa Soomaali waxay isku dilayso waa gaajo. Ilaahayna khayraad buu ku manaystay. Khayraadkooda waa in Puntland lagala tashtaa khayraadkii dalka. Who are you? Lagala tashanaya adiga? How dare you?
Macnaha naga soo dhig marka waa laa dheeraatay.
Cumar Caadi mardaacado inaad macaan, wallahi waxaan ku sheegay waa fact inaad true story.
Sharcigii marka ma Puntland buu noqday dastuurkii?
Cumar Daacado, wallahi waa true story.
Maya, maya, hadda 10 daqiiqa hadlaysaa, fiiri.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Walaal, fiiri.
Khayraadka dalka in iyadoo Abu macaan, abu macaan ku khayraadka dalka iyadoo laga heshiin buu yiri khayraadka dalka lama soo saari karo.
Khayraadka xagga ina khayraadka bayna
30 milyan ummadeeda khayraadkeeda loo qudaa.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Maxaa ka qusay Saciid Cabdullaahi Deni?
Laysa tumi maya, wal fiiri.
Waa kuusoo tufayaa wallahi.
Aniga hadda soo aniga hadda sharci soo imaan dirin.
Saciid Cabdullaahi Deni waxaa ka qusay khayraadkan dalka ee ummadda Soomaalida 30 milyan.
Maya, Khayraadka ay noo dambeeya. Aniga hadda 63 ma idin, maxaad meel kale isugu qaadaysaa? Soo lix saddex akhriya imaad.
Anigu ha igu mashquulin dastuuraad mar hore inta diidda qashinka ku rida adag.
Maya, adigu
Dastuurku waa qobyo qoraal. Labada aqal baana xaq u leh inay wax ka bedelaan. Labada aqal ummad Soomaaliyeed bay bedelaan. Intaasaa kugu filan adag. Anigu dastuurkaaga haddii aqrinaysa, anigu kaagarag uma socdo. Adeer macaan uu nagu kala wato marka waa xiraya. Dastuurkaagaad ii aqrinaysaa in adeer wallaahi aan kugu dhaartaye intaas aan kuu sheegayo waa in Puntland sharciga dastuurka 104 ee Puntland waa in la waafajiyaa dastuurkii dalka Soomaaliya.
Waayo, nimankaas su'aalaha ay weydiiyeen marka wanaagay. Waa dhamaatay, dhulka la kaxay. Nimankaas su'aalaha ay weydiiyeen.
Maxaa ka qusay dastuurkan Soomaaliya iskale 30 milyan kaana adaa xaafadaada ku qortay, qabiilkaaga keliya iskale, adiga keliya qoratay. Maxaa ka qusay dastuur Soomaaliya markuu leeyahay dastuurka Puntland waa in la waafajiyaa dastuurka Soomaaliya? That's the wrong idea. Marka aan waxaan kuu sheego hadalkayga kugu soo qatimaa waana deganaya. Puntland iyadaa shalay federaalka la timo tiri hooyadii federaalka waxaan federaal ahay ma yeelin. Iyadaa sanka ka gelisay ummad Soomaaliyeed oo isku luqada, isku dhaqana, isku diina. Nagama soo gelin anaga dalkeena, uma baahnayn, uma baahnayn. Weliba Ilaahay dal weyn iyo 30 milyana oo weliba isku dhaqana, isku diina, isku luqada, uma baahnayn federaal. Wuxuu yidhahdee Puntland aa noo keentay hadooni ma hayo haye. Hadday haddana timid iyadaa ku shaf dhabaysa hooyadii federaalka, iyadaana diidan qodob walba oo dastuuri oo federaal, iyadaa hortaagneed 20 sano dowladnimadii Soomaaliya waa laga dhaqaaji waay. Dowladay la shaqaysa waxaa kamid ahaa kow tii Cabdullahi Yuusuf ugu dambeysa uguna horreysa 20-ka sano Xasan Sheekh Shariif Sheekh.